Oo bulsho badqabta oo diin ku hubaysan in la soo saaro.
Khadar markuu hudheelkaa dhisay oo Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyey, uu bixiyey Qurxiye. Horta Qurxiyihii buu noqday.
Anigu Hargeysaan ku dhasho, waan garanaya. Khadar xaafaddaa maalintuu soo degay, boloorka yaree dhulkaa $100 lama siisan jir.
Khadar Aadan keliga waxaa muuqateen, laakiin awlaad wanaagsan iyo xaasas wanaagsan oo garab taagan buu Ilaahay siiyey.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey maraakiska Daarul Abraar. Xafladda ayaa daaraneed furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo sidoo kale abaalmarinta ardayda iyagoo kasoo gudbay qeybaha hoose waxbarashada ee maraakiska Daarul Abraar, iyo sidoo kale qalinjabinta ardayda baratay Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo ku lamaana xafladda furitaanka qeybta cusub ee haweenka loogu talagalay ee Xaaji Aadam, taasoo loo qorsheeyay in haweenka waxbarashadooda dhinaca diiniga kor loogu qaado. Waxaana munaasabadaasi ka qeyb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha diintii ooqaafta iyo deegaanka, ganacsato, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Daarul Abraar.
Xafladdu waa laba xafladood oo isi saaran. Ta koowaad waa inaynu u xafladayno, inuu la faraxno ubadka qiimaha badan ama ubaxa maanta qaarkoodna Qur-aanka dhammaynayaan, qaarna qeybo ka mida ay dhameeyeen, qaarna ay waxa weeyaan alqiraa'a walkitaaba ama higaada khatimeen oo galaasyadii higaada ay ka qalin bedelanayaan, ay kasoo gudbayaan, inaynu la faraxno. Qodobka labaad oo xafladdu ay daaran tahay ama duluucdiisu ay tahay wuxuu yahay inaynu furno markaskan kusoo biiri doona maraakiska xaafadda ama xaafadda Masallaha, loona furi doono dumarka. Markaskaasi miisaadku leeyahay waxa weeyaan in dumar maamul ka yihiin, dumar dhigayaan, oo baahiyaha ka gudbay inuu kafeeyo markaskii hore ee waxa weeye Daarul Abraar uu qaban doono insha Allahu tacaala. Baahiyaha maxaa ka mid ah? Maadaamaynu ku barbaarinayno ubadkeena yaryar markaskan, waxaa baahi weyn u muuqatay in la sameeyo markas isagu u gaara dumarka waaweyn inay Qur-aanka ku bartaan, sidoo kale shareecadii ay ku bartaan. Shareecada cidda ku baranaysaa dumar yaryarun maaha, waa yar iyo weyn, qoraalkooduna wuu socdaa inaynu markaskaa furno. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa Xaaji Khadar Aadam oo ah unkaha ama waxa weeyaan qofka bixiyey tabarucaadka maraakiska, oo kii hore intuu inoo sameeyey siduu xaafadda usoo dhisay uu arkay baahida, kanna markii loo sheegay sameeyey isaguna kan labaad. Abraar iyo markaas Xaaji Aadam wuxuu idinka
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii, mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii munaasabadaasi ka qayb galay.
Idan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna ciddii dhistay ee maraakistan islaamiga, macallimiinta joogta iyo maamulkiisa ee iyaguna socodsiinaya, iyo waalidka barbaarinaya carruurtana dhalay. Al aslu wixii khayra waa in lagu farxaa. Diinteennuna wixii ku saabsiisan way ka weyn tahay waxyaabaha maadiyaadka ah. Yani dadku waxa laga yaaba waqtiyada dambe in aada loo buunbuuniyo, iskuol ama af Ingiriisi lagu dhigo ama jaamacad af Ingiriisi lagu dhigo ama waxoo dhan marka la isku daro waa hunguri, waa dunida sidii loogu noolaan lahaa. Laakiin aqoonta keliya ee qofka bini aadamka ah aakhiriyo adduunba ku badhaadhaa waa diin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey, practicalina si dhabana waa loo arkay. Dhalinyarada iyagoo yaryar Qur-aanka xifdiyaan sii daynin, tacliintooda kalena very brilliant bay ku noqdaan, waa ku fiicnaadaan. Markaa dhashan yaryare soo koraysa waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha idinku sugo, ha idinna fudaydiyo Ilaahay kitaabkiisa inaa xifdidaan. Kuwii dhameeyeyna waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo. Juhdi badan baa geliseen, qofkii juhdiga geliyuun baana midhahiisu ay dhalaan. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Sala Allahu cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Waa wax weyn weeye, aada u weyn oo lagu farxaa. Waxaa mahadle Ilaah baa mahadleh. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii iyaguna sidaas oo kale ubadkaa xilliga ay soo baxaan dee weynu naqaanaa, soo diyaar gareeya, cuntada soo siiya, soo nadiifiya, habeenkii ku ilaaliya waxbarashada, aroor iyo habeen tacabkaa kula jira intaa ay ku qalan jabiyeen ba la waday hawsha, iyagana Ilaahay abaalkooda ha siiyo. Waa arrin weyn weeye. Waxaa sidaas oo kale ajar iyo abaalba Ilaahay uu ka siinayaa maamulaha macadkan guud ee hadda halkan nagala hadlayay. Maamuluhu shaqo weyn oo runtii qiimo badan buu qabtay, isaga iyo macalimiinta ku daalayba Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay ajar iyo abaal uga weydiinayaa Khadar Xaaji Khadar oo runtii hawl qiimo badan sameeyey. Qofku markuu hawsha qiimaha badan sameeya, isagu ama ha jeclaada ama ha necbaadee, in la sheege inaynu sheegnaa waxay tahay waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay. Waayo geesinimo weeye inaad xoolahaaga bixisaa, ku bixisaa jidka Ilaahay oo Ilaah dartiisa aad u bixisaa.
Khadar Aadan keliga waxaa muuqateen, laakiin awlaad wanaagsan iyo xaasas wanaagsan oo garab taagan buu Ilaahay siiyey. Yani waxaan odhan karnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, fadligaasi wuxuu awalan u noqonayaa, wallahi aan odhan lahaa Maymuna Iimaan oo xaafadda cidlaa markay soo degtay isku dayday inay xaafadda dacwadda ka aasaasto. Walaalo badanoo qurbaan ka soo guuray oo soo degay xaafaddu inay shalay cidlahayd way garanaynaa. Khadar Aadan markuu dheerka dhisayay waa lala wada yaabanaa. Waxaa lahaa ninkan hudheelka cidlada ka dhisanaya muxuu ahaa? Laa maantana waxaan arkaynaa inuu suuq noqday oo masalihii de maasha Allah uu noqday, suuq noqday, maasha Allah.
Ilaahay baa yidhaah idinka mid noqoto ummad dadka diinta ugu yeedho, wanaaggana fartaa, khayrka farta dadka, wixii xunna ka nahida. Dadka si waa laba uun oo waa qof diintii bartay dadkana baraya, isna waxaa gargaaro u ah oo dadkaa dee caawinaya qof Ilaahay wax siiyey oo wixii uu Alla siiyey diinta qeyb geliyey. Khadar oo keliya maaha, waa dadka ahlu khayrkaa weeye, waa dadkii xadiiskii rasuulku sheegay ee dahaba ahlu duhuuru bilujuur kuwii la yidhi, dadkii Ilaahay wax siiyey baa khayrkii la tegey oo khayrkii qaato ka hormaray dadkii kale. Labadan markas waa baarigaynaa, intiina ka soo shaqaysay baanu leenahay Alla khayr ha idin siiyo.
Waalidku ha u sheego inay ilmahooda gacanta qabtaan ilamaa iyo ay jannada Fardowse ku wada galaan, inaan kala hadhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa manaasil qurux badan oo maanta maalin ka qurux badan ah in waalidka awlaaddaa ku tabcay looga yeedho calaa manaabir nuur, innagoo laynagu ikraamayo, laynagu sharfayo.
Waxaan doonayaan isagana u mahad celinaya walaalkay Khadar Aadan, oo runtii Khadar waa dadkii la yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka dadka anfaco. Anigu Hargeysaan ku dhasho, waan garanaya. Khadar xaafaddaa maalintuu soo degay boloorka yaree dhulkaa $100 lama siisan jirin, maantana kumanaan kun oo dollar bay maraya. Wuxuu ku daray Khadar camiraadii xaafadda inuu diintana masaajidka aragteen ka dhiso, labadaa markas maanta kafaalo qaado. Abaalkiisa ma gudi karayna, waxaan leenahay Ilaahay jannaha ugu bedela subxaana wa tacaala.
Inay ubadkeennii iyo dad yarteennii wax la baro oo bulsho bad qabta oo diin ku hubaysan in la soo saaro gartay Khadarna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Waalidka hal dardaaran, weliba waalidka hooyooyinka u badan, awlaadda ha loo duceeyo. Ducada waalidka loo duceeya waa la ajiibayaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Dacwatu lwaalid liwaladihi mustajaaba. Waalidku markuu ilmaha u duceeyo waa la aqbalayaa buuri calayhi salaatu wasalaam. Markaa tacabkaa iyo dadaalkaa inakoo gelinayna awlaaddii, dee haddana waa inaad u ducayso.
Waqtigaa yare kooban inta badan ilmuhu gurigu ku qaadanayaan. Marka wixii markiska loogu soo sheegay haddaan guriga lagu caawin oo hooyada laftigeedu aanay xaggii diinta iska dhisin, yacni wax weyn yacni ma bedelayso. Hooyaduna waa asaaska guriga. Yani waxaan odhan lahaa, maaragtay, markiska aad ha looga faa'iidaysto.
Waxaan aada iyo aad ugu
Bogaadinayaa waalidiinta habeenkii iyo aroortiiba u taagan hooyooyinka caruurahooda. Halkan hooyaa ka hadashay, aan rabo inaan hadalkeeda xuso. Waxay tidhi: "Waar ciyaalkaygu malcaamada way u dadaalaan, habeenkii baa markaysaa iyagoo kacaya." Taasi waxay ku tusaysaa in si positively wax loo baro carruurta. Diinta in lagu ciqaabo maaha, Qur-aankana in lagu garaaco maaha, aynu la saaxiibsiino. Hooyadaasi waxay bixisay message aada iyo aada u wanaagsan. Waxay sheegtay markaska wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, iyagoo Qur-aan la wadinaya oo la xafidsiinayo, haddana in ay tahay naxariis iyo soo jiidasho iyo Qur-aanka jacaylkiisii.
Khadar markuu hudheelkaa dhisay oo Xaaji Cabdiwaraaba, Ilaahay janno raxmaha siiye, uu bixiye Qurxiye. Horta Qurxiyihii buu noqday, markaskiina waa kaa iyo awlaadeennii yaryaraydna maanta inay ina markuu hudheelkii dhisay oo xaafadii dhisay inuu markaskii u dhiso, dee waa taa maanta halkaa midhihii aynu aragno. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Gabagabadii munaasabadda, shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ayaa lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta xafladda loo qabtay. Sidoo kale waxaa dhankooda la maamuusay macalimiinta markiska iyagu muddada dheer ardaydaasi gacanta kusoo hayay.